Ducadu waa xoog, waa itaal. Yaa ducaysta? Ambiyadii baa ducaystay. Ambiyada yaa ka itaal badnaa? May jabeen ambiyadu? Nebi Maxamed muu cabsoonayey? Nebi Nuux, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, waad arki doontiin, mid walba waa ducaysanayaa. Xaalad walba way ducaysanayaan. Markay dhargaan way ducaysanayaan, markay gaajaysan yihiin way ducaysanayaan, markay guulaystaan way ducaysanayaan, marka laga guulaysto way ducaysanayaan, markay dhoofayaan way ducaysanayaan, markay safra, markay fadhiyaan way ducaysanayaan. Duca waa energy, quwad bay helayaan. Ambiyadaas waa isla arki doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa laba aayadood oo aad u qurux badan oo u baahan inaan fiirino. Aayadda koowaad waxa weeye Suurat Albaqara. Ilaahay markuu ka warramayey soonka, aayadaha soonka, bartamaha wuxuu u dhigay aayaddan: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaac idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sadaqta yaa rabbi, wax kaa run badan Ilaahu ma jiro subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu dhahay: Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, hadday kaa weydiiyaan, idaa sa'alaka cibaadii. Culummadu waxay dhahaan Qur'aanka waxaa ku soo arooray ee su'aalo nebiga la weydiiyo o dhan waa ficlu mudaaric inta badan. Yas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa, yas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nisa, wahaakada. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allow, laakiin tan si kaloo imatay waidaa hadday qurux baa ku jirta. Ilaahay baa inoo soo dhowaanayaa, energy buu ina gelinayaa, xoog buu ina gelinayaa, itaal buu ina siinayaa, wuxuu ina siinayaa kalsooni buu ina siinayaa. Nebigaa laga leeyahay baybay, adu aniga iyo dadka noo kala baxa, adigu annaka hana dhex fadhinin, wax walba waana dhex fadhidaa, faqul faqul, laakiin maanta waan ku fasaxay nebi Allah. Yaa fasaxaya? Allah. Muxuu u fasaxayaa? Annaka daraaddeed. Muxuu leeya Ilaahay? Waidaa sa'alaka cibaadii, hadday addoommahaygu ikaa weydiiyeen nebi Allow, ay ku yidhaahdeen Ilaahayagu muu dhow yahay, hanla haasawne eh, mise waa fog yahay, han u dhawaaqne eh, hadday ku dhaheen waxaad ku tidhaahdaa lama odhan faqul, lama odhan. Haddii faqul la idhaahdo meesha Nebi Moxamed role buu lan lahaa. Diinta Islaamka waxay noqon lahayd sida diinaha kale eh ninka wadaadka loo taga lagu dhaho wadaadow ii ducee. Annakaba dad badan waxay ku dhahan wadaadow soo ducada igu hayaan, moogtahay, iska ducaysa, waxba kuma ducaynaya anigu, maxaan ku hayaa anigu, miskiin baa lahay. Wadaadka naftiisii baa galgalanaya, ma garan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay toos ula hadashid. Adigii Ilaahay wax nii dhexeeya ma jiro, qof kaa khayr badanna maba jiraba, qof kaa fiicanna ma jiro. Nebi Maxamed iyo saxaabadii baa inaga fiican, waxa kaloo dhan waan baratamaynaa, inteenna kale waan wada yaacaynaa. Ninba ninku ka badiyaa la eegayaa, ninba ninka uu ka orod dheerayaa la eegayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, muxuu Ilaahay ku yidhi? Fa innii qariib, waan dhowahay. Riikii ma arkaysaa? Ilaahii weynaa ee toddobada same ka sarreeyey, ee ka sarreeyey, maxaanku dhahaa, carshiga korkiisa fadhiyey, ee dhoweyn ma dhowow inta uu inoo jiro, iyaa ku yidhi waan soo jiidhay waxaasoo dhan, awood baan ku soo jiidhay, daaqaan ku soo jiidhay, haggeen imiday? Adaan kuu imiday. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, kaa baan kaaga dhowahay. Fa innii qariib, waan dhowahay. Shaqaan qabanaya, adna shaqaad qabanaysaa. Daaqadaada, quwaddaadu way weyn tahay, daaqa shamsiyaad leedahay, daaqa shakhsiyaad leedahay, aniguna daaqa ilaahiyaan leeyahay. Hadday istaabtaan wax kalaad noqonaysaa. Istaabsii, isgeli labadan fiishta soo qaad oo geli korontada, ha sugin, geli buu Ilaahay ku leeyahay. Maxaa yeelay anigu diyaar baan ahay, Ilaahay baa kula diyaar baan ahay. Maxaa diyaar la tahay? Ujiibu, waan aqbalayaa dacwata daac, ducada qofka ducaysta. Goormaad aqbalaysaa? Goormaad aqbalaysaa? Idaa dacaanii, hadduu iga baryaba, hadduu tuugsadaba, hadduu dhahaba yaa Allah, waxaan leeyahay aniguna labbayk, how baan ku leeyahay. Qaar baa moodaya inuu Ilaahay sugayo u jawaabinba. Qaar baa dhahaya 20 sana Ilaahay baryaayo, sans réponse, bilaa jawaab, waan daalay aniga Ilaahay waan wadaa uun, wax imanaya ma jiro. Adaa been sheegaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ujiibu dacwata daac goorma? Idaa dacaani. Okay, awooddiisii uu soo dhadhacay Ilaahay, uu ku yimid, uu soo jeeday samaawaadkii oo dhan, dhulkuu joogaa, aduu kula joogaa. Ma aha daatadiisi waxaa kula joogtaa, xooggiisii baa kula jooga, ilaahnimadii baa kula joogtaa. Muxuu Ilaahay markaa ku leeyahay? Saddexdii shay samee.
Falyastajiibuu lii, ii ajiiba, haya iga dhaha, diinta qaata, dhaqanka islaamka qaata. Waliyu'minuu bii, anigana i rumeeya. Allahu akbar. Iimaan yeelo. Qur'aanku yuu ku soo degay? Nebi Maxamed sal slam, soo ma ahayn? Rasuulku ku soo degay. Muxuu Ilaahay yidhi? Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Wixii ku soo degay buu aaminay, uu rumeeyey nebigu. Qur'aankii ku soo degay buu rumeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay waliyu'minuu bii, aniga i rumeeya, aniga ii soo noqda, aniga i rumeeya. Markaad intaa aad samaysaan, waxaa istaabanaysa maxay? Maxaa istaabanaysa? Labadii awoodood. Awooddii adig kaa soo baxaysa, yaa Allah aad lahayd, iyo awooddii Ilaahay ka imanaysuu labbayku lahaa baa istaabanaysa. Maxaa dhacaya? Lacallahum yarshuduun. Subxaana Allah. Markaa baad dariiqii ku dhacaysaa, Ilahay baa ku hanuuninaya, khalaas, waxaad doonaysay baad helaysaa. Okay, aayaddaas Suurat Albaqara ku jirta. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay waqaala rabbukum. Waqaala rabbukum, ma oran Ilaahay waqaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi ma oran. Waqaala rabbukum. Kelimatu rabbi maxay ka dhan tahay? Waqaala wuxuu dhahay, wuxuu yidhi rabbukum, Ilaahay ni abuuray, ni koriyey, ni barbaariyey, ni cuntaysiiyey, ni cabbiyey, ni dhaqaaleeyey. Rabbi waxaasoo dhan baa ku jira. Rabbigii waxaas oo dhan lahaa wuxuu ini leeyahay waqaala rabbukum. Allahu akbar. Wuxuu ini leeyahay udcuunii, ibarya, ani ibarya. Awoodda jidhkiinna ku jirta iyo ruuxdiinna soo saara. Kibtiga ka ilaaliya, ha iscidhidhinin. Marka aad dareentid inay dadka oo dhan, kownka oo dhan ku cidhidhiyey, ha cabsoonin, ha baqin, ha la sheekaysan naftaada. Soo saar waxaa kugu jira, sidii uu yeelay Nebi Yacquub: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Innamaa, in kale maahine, ashkuu waxaan ku ashkatoonayaa, ku gurayaa ashkatadeeda, bathii wa xusnii, murugadayda iyo maaragtay ihaankayga, taahayga, ila Allah, Ilaahay baan siinayaa, samadu warka u dirayaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa waxa kugu jira ha cidhiidhinin. Ilmuhu hadday doonaan, indhuhu hadday doonaan inay ilmeeyaan, ha celinin, sii daa, ha ooyaan, ha ka celinin, waa quwad weeyaan. Hadduu jidhku argagaxo, ha cadilin, sii daa, nafta fasax. Nafta waan cadibnay, fasax. Iyaad u fasaxaysaa? Ilaahay u fasax. Inay Ilaahay ku maaragtay orodo, ku dudo, ku caymado, ku sii daa Ilaahay subxana wa tacaala. Adcuunii, ibarya. Xoog baa inagu jiray, soo saara. Anigana xoog baa igu jira. Astajib lakum, waa ni aqbalida, khalaas. Waxaad i weydiisateen waad helaysiin. Okay, bal ila fiiri markaa ducadu sida ay awood u siisay ambiyada. Nebi Aadam baa Ilaahay u cadhooday, isaga iyo hooyadeen, labadii aan ka tafiirannay, calayhima assalaam. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto, nabadgelyo korkooga ha dhigo. Calayhima assalaam baan dhahaya, mogtahay? Lianna waxaa jira culummo aaminsan inay Xaawa nebiyad ahayd. Maan ku jiraa kuwa mise kuma jira, taa ina sheegi maayo. Laakiin waxaa jira culummo fara badan oo aaminsan inay Xaawa nebiyad ahayd, oo Maryana nebiyad ahayd, oo Ummu Muusa nebiyad ahayd ayaa jirta. Marka calayhim assalaam saasaan u leenahay. Okay, Xaawo iyo Aadan labadii aan ka soo tarannay, markay cuneen geedkii Ilaahay ka manciyey ee Ibliis aqbaleen, baa jannadii laga soo saaray. Markii jannadii laga soo saaray ee dhulka lagu soo tuuray, ay isheleen labadoodii, waxay garteen inay khaldameen, bila awood bay noqdeen. Jannadii macaaniid bay waayeen, naxariistii Ilahay bay ka fogaadeen, awooddii bay soo saarayaan. Waxay dhaheen qaala, waxay dhaheen labadoodiiba rabbanaa. U fiirsa, rabbanaa, rabbanaa maaha yaa Allah, maaha rabbanaa, kiina abuurayo, na koriyayow, na barbaariyow, na raashimiyow, wax walba noo qabtow, sayidkayagiiyow, rabbanaa hee, innanaa wa annaku dalamnaa, waan dulunnay, anfusanaa, nafahayaga waan dulumnay, nafahayaga geed aad noo diidday baan cunnay. Yaa Rabbi, in lam takfir lanaa, haddaad noo naxariisan weydid, noo dhaafi weydid, Wa tarxamnaa, noona naxariisan weydid, lanakuunanna, ahaanoon ahaanee, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Ilaahu waan khasaaraynaa haddaad noo naxariisan weydid. Maxay isku dayeen? Awood weynuu Ilaahay gunta u dhigay iyay soo saareen. Maanta waxaad arkaysaa qof miskiina oo Ilaahay wax siiyey baa wax yar ka dhiman yihiin, uu taa hayaa maanta oo dhan. Maanta waxa ay haysta maad garan maya, noloshooda iga soo horjeesatay. Saakaan baxay, daraad baan baxay, shalaan baxay, shaqaan doon waan laahay oo baan ku dhifan lahayba, wayba noqon laadahayba. Uu taa hayaa, yuu u sheegayaa naftiisa iyo dadka saaxiibadiiya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, war samada warka u soo dir, Allah la sheekayso yaa Rab. Nebi muxuu sameeyey? Aadan iyo hooyadeen Xaawo maxay sameeyeen? Dalamnaa, dalamnaa, way garteen. Ilaahay markaa waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala, waa dhaafay. Fajtabaahu rabbuhu, Ilaahay baa dib u doortay, nebi baa laga dhigay. Markaas baa loo soo diray ubadkii iyo dadkii uu dhalay awiyada u ahaa ayaa loo soo diray. Ma intaabay ku ekaan? May, soco, ila soco, waa soo durkaynaa. Waxaanu imanaynaa aabbihii labaad ee khalqiga, Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux miskiin waa la dhibay, 950 sanuu daaci yahay, diintuu dadka ugu yeedhayaa. Dooni buu Ilaahay sameeyey, waa lagu dheeldheelay, kownkoo dhan baa ka soo horjeestay. Maa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa rumaysay. Xataa xaaskiisu way ka soo horjeeday, xataa inankiisu uu ka soo horjeeday. Kullu lkown diddahu, laakiin bila awood maaha, quwad baa ku dhex jirta. Wuu soo saaray. Wuxuu yidhi: rabbi insurnii bimaa kadabuun, Ilaahow iiga gargaar waxay igu beeninayaan. Aduu ila soco, iyaka danu malihi, aduu ila soco. Rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahow ani waa layga adkaadee, adigu ii guulee. Ani waa la ii jebiyey Ilaahow, laakiin adigu macayga ahow. Awood buu helayaa markaa. Waxay samaynayaan muxuu ku yidhi markii dambe? Dheeldheela, anna baraa nagu dheeldheeli doonaa yidhi. Waxaad doontiin ku hadlaa, laakiin waa caaqibadu qofkay u dambaynaysa weeyaan. Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Ibraahim, Khaliil Raxmaan, abulambiyaa, muxuu sameeyey Nebi Ibraahim? Nebi Ibraahim uu gaboobay, da' baa qabatay, 80 sanuu jiraa, ubad male, ubad ma hayo. Waxaa ku jirta fidrad inuu ubad Ilaahay siiyo. Telefoonkii buu qaadayaa, u dirayaa, awood buu soo saarayaa. Rabbi, rabbi buu leeyahay, kelmadda rabbi la socdaa. Rabbi, Rabbigayow, hablii min alsaalixiin, hablii isii. Kalimatu wahaab way ka koraysaa kalimatu rasaaq. Kalimatu rasaaq waxay ka dhigan tahay Ilaahu waad ii abuurtay maaha, haa, xaq baan kugu leeyahay, isii risiq, aday abuuray leele. Sida markay islaantu ka leedahay xaaska odaygayga, waad xaas maahay, ma masruufka keen weeye. Risiqu waxa weeye maadaama aan ahay makhluuq aad abuuratay, isii. Laakiin wahaabku waxa weeyaan wax aan xaq u lahayn Ilaahu isii, wax aan xaq u lahayn, adaa Ilaaha maaha, isii. Muxuu li markaa? Rabbi hablii, hablii, maxaa isiisaa? Min asaalixiin. Ubad isii maaha sideenoo kale, Ilaahu wiil isii, Ilaahu gabadh isii, waa laguu dhibiyo uu kugu soo noqon maaha. Kaa waa rabbi hablii, Ilaahu isii. Maxaa isiin? Min asaalixiin, kuwa wanaagsan Ilaahu isii. Muxuu meel kale ku yidhi nebigaasi? Rabbi, rabbi eg, ijcalnii, waa quxwad, uqiima salaa, Ilaahu waxaad iga dhigtaa ku salaada ooga, wa min duriyatii, iyo cidhibtaydana ka dhig kuwa salaada ooga. Wuu soo celinayaa, rabbanaa wataqabbal ducaa. Ila socda enerjigu inta uu leeyahay. Ilaahu ducada aqbal. Ilaahay uu kale, Ilaahu ducada aqbal. Waxa uu dirayaa warkii, isagiina amar buu siinayaa dalab ah oo dalbanaya, Ilaahu ducada aqbal, xooggaygii waan soo saaree, xooggaagii baan rajaynayaa. Ilaahay wuxuu ka leeyahay rabbanaa ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf, waliwaalidaya, labadii i dhashayna Ilaahu u dembi dhaaf, walilmu'miniin, dadka iimaan kale oo dhanna u dembi dhaaf, yowma yaquumu alxisaab. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ducadii Ibraahim buu ina barayaa, Rabbii hablii xukman waalxiqnii bisaalixiin, Ilaahu dadka wanaagsani raaci buu leeyahay, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, warkaygana adduunkaa lagu hadlaya inta la nool yahay. Nebi Ibraahim ba maanta o dhan Khaliil Raxmaan. Ciid walba waxaan dooxaynaa maaragtay, wanan baan gowracaynaa, lo' baan gowracaynaa, geel baan dooxaynaa. Limaada?
Sunnata abina Ibraahim calayhi salaam lisaana sidqin wajcal lii min warasati jannati naciim. Naciimna, jannada naciimna kuwa dhaxlaya iga dhig buuri Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwaana iga dhig. Okay, Nebi Ismaaciil calayhi salaam shaqadii ugu weyneed buu aabbihii la qabtay. Aabbihii wuxuu la qabtay waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Waxay qabteen shaqadii ugu weyne kownka laga qabtay waa maxay? Kacbadday dhiseen. Salaaddaa meesha u wada jeesanayno een u tukanayno een ku dawaafaynay dhiseen. Markay dhammeeyeen daaqadii bay soo saareen. Maxay dhaheen? Rabbanaa taqabbal mina, Ilaahu naga aqbal. Annaka waad arkaysaa, salaad baan tukanaynaa, Ilaahay garanaya saa u eg tahayba inay faradkii sunnihii u dhan tahay, waan tukanaynaa, dhag albaabkaan joognaa baan ka soo baxnayba. Haye, waar Ilaahu aqbal ma tiri? Waa aqbali dee, isagaa i diray maaha, maxaa qabtay? Waa dhammaystayba. Okay, Ramadaankii baad soomi, 30kii cishaa ya Allah ku soomiyo, waad ka bixi Ramadaankiyo, war yaa 30 baan soomanay, khatar baan nahay, shaqo weyn baad qabatay yacni. Marka muxuu ku leeyahay isagu? Rabbanaa taqabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Luut calayhi salaam, Nebi Luut waa la dhibay, lama dhibin. Fasaadka ugu weyne dunida ka socda ayaa bilaabeen waxa la idhaahdo maaragtay saksigan isku midka ah iyakaa bilaabay reer Luut. Markii dambena wafdigii samada uga yimid ee malaa'igta ahaa oo dhallinyaro iska soo dhigoo qurqurux badan iyo islaantii uu Luud qabayo shaydaanad ahayd iyo aragtay. Way socoto, waxaa u tagtay adeeradeedii iyo abtiyaasheedii iyo tolkeed, waxay ku tiri: Luud maanta waxaa marti u ah dhallinyaro dahaba, soo yaaca. Waa la soo waday, dabagalay. Hagee la yimid? Gurigii Luud. Markaasaa idhi: Luudow, aqalka de gabdhaa lagu fadhiyaa, inoo dhiib baa layidhi. Uu naxay. War ha igu fadeexadayna martida buuri. Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, hablahaygii waa kuwana guurguursada, iyaka xalaalini ah. Way aqbali waayeen. Quwaddii ku jirtuu soo saaray markaa. Ma ordin, ma qarqarin, ma cabsoon, ma argagixin. Awood baa ku jirta, awoodda ducada. Muxuu idhi? Rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin, Ilaahow iiga gargaar qoladan mufsidiinta ah. Rabbi najinii wa ahlii bima yacmaluun, Ilaahow aniga iyo reerkaygaba ka badbaadi waxa ay qabanayaan. Waa awood. Waxaasoo dhan waxaa ka daray Nebi Yuusuf calayhi salaam, islaantii adduunka ugu qurux badnayd, kamaa yaquulu bacdu almufasiriin, gabadhii adduunka ugu qurux badnayd Suleekha, oo quruxdeeda ku darsatay saddex shay. Quruxdii Ilaahay siiyey saddex shay bay ku darsatay. Maanta dumarku markay qurux badan yihiin ay makiyaash ku daraan, sooma sii qurux badnaadaan, ay kuwafeerka tagaan, balaayo balaayo noqdaan markaas. Okay, islaantani waa islaam boqor qabo, waxay haysataa dumarkii ugu sirreeyey makiyaash samaynta iyo kuwafeerka. Way soo qurxisay, isdaadad jamaalan, qurux bay soo siyaasatay. Labo, aqalkii boqorka iyay soo xidhay albaabadii oo dhan. Waqallaqat alabwaab. Qur-aanku ma odhan waaqlaqat, ma odhan waqallaqat, qallaqat, way wada adkaysay. Okay, waa labo. Saddex, culummadu waxay dhahdaan waxay soo xidhatay dharkii labiskii adduunka wakhtigaa ugu dambeeyey ee markuu ninku arko haddeeta uu jabayay. Ragga masaakiinta markay saa idhahdaan khalaas ay saxdaan, tii bay soo xidhatay. Wa qaalat, waxay tidhi hayta laka. May odhan wa qaalat, lama odhan tacaal maaha, hayta laka, hayta, hayta maxay tahay? Wax walba preparationku uu dhan yahay weeye. Albaabadu way xidhan yihiin, boqorkii ma joogo, ma joogaan gaardagooradii gaarda ilaalinaya guriga maaragtay, ma joogaan waxba. Waa aniga iyo adiga iyo quruxdaa ku hor taalla. Nebi Yuusufna dhallinyarada iminka iyakaa isweydiinina, dhallinyarada iminka looma yeedhaba, iyakaa doontaba, wax doondoontaba ma jiraba. Gidaarkaa bay fadhiyaan oo wuxuu ku leeyahay ish calaa mooley, lug bay haysaa, ish calaa dhex, dhexday ka kacday tani, ish calaa sii jeed, ish calaa soo jeed, alaabtaaba ka sheekeynayaaba. Waa maqaaxida timoorta ku fadhiyaa, waa weliba iminka daceddii baa soo baxdo, waa khalaas, waa la dawaqsan yahay. Marka kuwa iminka dawaqaadda bay ku jiraanba, laakiin taa kama hadlayna annagu iminka. Waa nebi awood leh. Waa nebiga waxaa la yidhi sal slam, Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi iyaa dadka ugu khayr badan? Muxuu yidhi?
Iyaa bini aadam ugu khayr badan? Wuxuu idhi Yuusuf. Kayf? Waa nebi, aabbihii waa nebi, ayeygii waa nebi, ayeygiisa labaadna waa nebi. Waa Ibraahim, Yuusuf ibnu man? Yacquub ibnu man? Ibnu Isxaaq ibnu man? Ibnu Ibraahim. La socotaa? Waa silsila dahabiya, waa silsila dahabiya. Annagu alaabtaan ku faannay quraca qadhac waxba kama jiraan tan. Halkan waa alaab raga ayaa fadhiya, waa ambiyo. Ninka noocaas ah iyo aqalka fadhiya waa inan yar awoodoo dhan leh, qurux leh. Waxay ka tiri hayta laka. Wuxuu yidhi macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay waxaad iigu yeedhaysa ma samaynaya buuri. Okay, intaasi waa maxay? Waxaa la dhahdaa siyaasatu alcasaa waljazra la dhaha carabiga. Faransiiska waxaa dhahdaa carreau iyo maxaa dhahdaa bat. Waxaa dhahdaa qofku hadduu aqbali waayo kaarooga maxaa lagu qabaa? Budkaa lagu dhiftaa. Iminka kaaroogii bay siisay, kaaroogii uu iska diiday, quruxda waxaanu aqbali waayey. Masaakiintii magaaladu waxay dhahdeen waar islaantii boqorku ilmihii yaraaye korsanaysay bay wax ka dayday. Xantii baa soo gaadhay boqoraddii. Okay, maba cabsoonaysa, waatan waatuu jikaarada indhaha soo taagan, cabsi ma leh. Waxay tidhi kaalaya, kuwii wasiiradu qabeen, kuwii ay maamuladu qabeen, kuwii ciidamadu qabeen, kuwii askartu qabeen, wixii xaasaskoo dhan aqalka kaalaya tiri casuumad baa jirta maanta weyn. Waxay u dhibtay basal iyo toon iyo tamaatim iyo alaabtii. Waxay tidhi cuntada kaliya. Saacad kadibna waxay soo saartay inankii yaraayo. Waxay ka tiri hormarun bas, kuwani caayaya aniga waa ilamiduuna ima dhaamaane, bal hormarun bay tiri. Markuu sidaa u hormaray oo saa u socdo, akbarnahu, way weyneeyeen. Innaa lilah, madaxay qabsadeen. Wa qulna xaasha lilah, xaasha lilah, maa haada basharan in haada ilaa malakun kariim. War waxaan bini aadam maahine, ma malag baa qurux badana? Mid walba waa shaydaan baa ku dhex jiro. Waxay doontay inay gacanta ku dhigta ki yaraa. Ilaahayna waa la socda. Okay, maxay tiri? Way xishoonaysaa. May daalikum waa taa alladii lumtunnanii, waxaad igu canaanateen waa kaa. Wax laysku canaantaa bay tiri. Farahaas wada goyseen, waa ninka farahaas wada gooy, faraha nin nool waa kaa, waxaad igu canaanateen bay tiri. Okay, maanta maxay tiri? Lain lam yafcal maa aamuruhu, waxa aan rabo hadduu fali waayo, maba qarsanaysaba oo maxaa rabtay? Zinay rabtay. Layusjanan, waa la xidhi oo la xidhi, walayakuunan, wuxuu ahaani min assaakiriin, kuwa dulli ku noole xabsiga ka soo baxay. Okay, nebigii uu maqlayaa Yuusuf alay salam, ina yar weli nebi ma noqon, uu maqlayaa. Enerjigii buu soo saaray markaas. Khalaas, haddii inuu jabo ka cabsaday maarta quwad baa ku jirta. Rabbi, kelimatu rabbi soo ma socotaan? Maaha Allah ya Allah, maaha ya Allah, wax fiican weeye. Rabbi assijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahow, xabsigaan ka jecelahay waxay igu yeedhayaan. Ilaahay buu la hadlayaa. Ilaahow, qalbigayga ha jabin. Samada quwaddii buu soo saaray, samaduna way aqbashay. Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse waa nebi cadiima oo ulcazmi min arusul. Laba ninoo midna daalim yahay midna madluum yahay buu u kala gurmaday. Kii daalimkii buu yidhi waar maxaad u dilaysaa ninka? Waan dili buuoo hal buu dhibay, hal box ah, faqadaa calayhi, uu dhintay bakii. Marka waxaad ka arkaysaa ambiyadu inayna ahayn wadaad yaroo xun oo sida kuwa maanta ma aha ambiyadu. Ambiyadu waa rag bay ahaayeen. Xabad boxia uu ku hoydaba. Okay, markuu ku hoysiiyey muxuu gartay inuu dembi galay, qof buu dilay uu dhagaroobee. Subxaana Allah. Markuu saa gartay Ilaahay buu soo noqday. Muxuu idhi? Rabbi innii dalamtu nafsii, Ilaahow nafteeda waan dulmay. Rabbi buu idhi, awooddii buu soo saarayaa. Muu qooqinu muuna waar xabad baad ku dhifato waa kaga takhaluste, ish calaa libaax, nin baa tahay iyo badh ma oran. Rabbi innii dalamtu nafsii fakhfir lii, faqafara laha. Ilahay waa u dhaafay dee, ila ma ahayn gardarree. Innahu huwa alghafuuru araxiim. Waxaa laga dhigay nebi, Ilaahay baa nebi ka dhigay, waa la doortay. Waxaa yidhi orod Fircawn diinta gaadhsiiye. Ilaahay buu haddana wuxuu soo saaray awooddiisii. Wuxuu ilaahow, laba yaroo cudur baan leeyahay jirre eh, waan kuu sheeganayaa. Rabbi shrax lii sadrii Wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani. Salqa yar baan leeyahay markaan hadlayo, jabaqa yar baan leeyahay, Ilaahu carabka toosi. Waa kow. Laabtan ayo adkee Ilaahu, laabtan ayo adkee, amarkaygana fudaydi. Maxaa waxaasoo dhan? Yafqahu qawlii. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waa nebi boqora, caadi maaha. Waxaa la siiyey boqortooyo weyn oo adduunka weli la siin. Madaxda adduunka ugu sarreeya maanta, Putin iyo Obama iyo maaragtay boqoradda Ingiriiska iyo kulli ma haystaan wuxuu isaga la siiyey. Geeduhu amrayey, dabayluhu amrayey, quraanjadu la sheekaysanayey, shimbiruhu la hadlayey, caalamkao dhan. Dabeyl socotuu joojinay, dhakan u noqon buu oranay, dhakan baa ula noqonaysay. Hada cajiib. Ninkaasibaa awooddii buu soo saarayaa, quwaddii Ilaahay buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: rabbi iqfir lii. Subxaana Allahi alcadiim. Waa boqor, waa nebi. Rabbi, rabbi ikfir lii, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahow ii dembi dhaaf. Wahab lii, markuu dembi dhaafkii dembi, wahab lii, isii, mulkan, boqortooyo, laa yanbagii, u cuntamin, liaxadin min bacdi, aniga dabadayna. Waxaan dabaday la heli karina Ilaahow isii. Oo maxaad ii siini? Innaka anta alwahaab. Innaka adigu yaa Allah, anta adigu uunba ah alwahaab, ka wax bixiya, mutafadil. Waxaan xaq u lehay baad nasiisaaye, Ilaahu nasiib uri subxaana wa tacaala. Waxaa jira qof yaroo iminka dhulka iska joogo, wuxuu ku leeyahay 32 jeer iyo 22 jeer baan dhoofo, ilmaan doodoonayo, waan ku dhici laadahay Baashi, rasaastuu banaaya. Waana waa kan maaha. Innaka anta alwahaab. Samada baasha laga bixiyaa, dhaqdhaqaaqa samee, laakiin innaka anta alwahaab. Nebi Yuunis calayhi salaam, bal awooddan u fiirsada Nebi Yuunis. Nebi Yuunis maxaa ku dhacay? Waxaa loo diray ummad, ummaddii buu diinta gaadhsiiyey, waa la aqbali waayey. Daaqadii baa ka dhammaatay. Maxaa ka dhammaaday? Enerjigii, awooddii baa ka dhammaatay. Awooddii maxaa ka dhammaatay? Sabirkii baa yaraaday. U cadhoodo, iska socday, dooni buu raacay. Fasaahama. Doonidii markuu la socday la war doonida waa inaa qof laga tuuro. Markaas baa la qori tuurtay. Fasaahama fakaana min almudxadiin. Isagaa ku soo baxay, waa lagu ceshiyey, waa ku soo baxay, waa ila Ilaahay baa xisaabinaya. Kadib waxa waryaa waa adiga naga hadho, waa la qaado, baddii baa lagu tuuray. Waa nebi Ilaahay wax baddi lagu tuuray, iska garanayaa dembi buu galay isagoo. Markaa markii lagu tuurayba faltaqamahu alxuut, waxaa sugayeyba kalluun weyn, xuut baa sugayey, uu liqay. Calooshii markuu isku hubiyey meel uunan weligii uu arag buu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Malag baa maqlo, wuxuu yidhi: Ilaahow, badda dhexdeeda waxaan ka maqlayaa cod aan aqaane, cod aan isnaqaano, energy soo kori jiray, awood yaan weynoo baddaan ka dhex maqlaynaa. Halkaabuu fanaadaa fi dulumaat, mugdiyadii habeenkii, baddii, calooshii maska, calooshii kalluunka uu ka dhex hadlay. Wuxuu idhi: Ilaahow, adoo quraataa wax la caabudo, xaq lagu caabudo adaa jira, ceebna waad ka nasahan tahay, dembina waan galay, daalib baan ahay. Fastajabnaa lahu. Labadii awood baa istaabsanaya, tii ka imatay iyo tii Ilaahay. Fastajabnaa lahu fanajaynaahu min algham, waa laga badbaadiyey markaa. Wakadalika nunji lmu'miniin. Nebi Zakariya calayhi salaam, ducadu waa cajiib. Nebi Zakariya uu gaboobay, da' baa noqday, timihiisii baa wada caddaaday, xitaa xerebihii baa caddaaday, kulluhu abyad. Ilmana waa doonayaa inuu helo. Iminka waxaa mid hadduu dhaho ilmaan doonaya, oday saad ugu dhaho waa isla xishoo iska fadhisaa koran. Da'ahana dodooni waa miskiidka galoo gabagabada uun balado oo isbadbaadi. Nebi Zakariya calayhi salaam halkan buu la fadhiyaa duco. Ma baryayo dhakhtar, ma baryayo injineer, ma baryayo mid lacag lama baryayo, mid madaxa ma baryayo, kama tuugsanayo kuwan. Mixraabku iska tagay. Muxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala? Zakariya wuxuu yidhi: rabbi innii wahana alcadmu minii. Runtuu sheegaya rabbi, eg kelmadda rabbi ila socdaa. Rabbi innii aniga wahana, waa daciifay, waa jilcay, alcadmu lafihii way jilcay khalaas, minii, washtacala alra'su shiiban, timihiina caddaan bay isku darsadeen, caddaan bay shidmayaanba, ishtacala Caddaan baa shidmayba. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, laakiin ducadaada kama quusto Ilaahaysa, adiga un baana kaa quusanayn buuli. Maxaad doonaysaa? Wainii khiftu almawaaliya min waraa'i. Oo intaa muxuu ku daray? Isagii waa daciif, waa gaboobay. Wa kaanat imra'atii caaqiran, xaaskayguna waa madhalays. Okay, labaduba enerjigii waa ka dhammaaday, isaguna waa sans energy, iyaduna way ka dartay, labadiiba waa bilaa sifiro. Laakiin maxaa dhacay meesha? Maxaa dhacaya? Xaggan u fiirsadaa. Ilahay wuxuu uhi fahab lii. Aniga idin sheegay kelimatu risqi wahab lii, waa wahab. Fahab lii min ladunka, dhinacaaga maaha dhinacayga, waxba ma jiraan dhankayga, energy ma jiraan dhankayga. Waa kantanaan soo saaray ducadii, laakiin enerjigu waa dhankaaga yaa Allah. Istaabsii riiki, ha istaabtaan labadii quwaddii samada iyo quwaddii aniga ka imanaysa, ha istaabtaan. Maxaa dhacaya? Min ladunka waliyan. Duca kale muxuu ku yidhi? Rabbi, u fiirsaa, rabbi buu yidhi, ilaahow, rabbigayow, laa tadarnii fardan. Allahu akbar. Ilaahow keliya iga dhigin buuhi, ilaahow cidlada iga qaad buuhi, cidlaan fadhiyaa. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, mid wax dhaxlan adaa ugu khayr badan buuhi. Allahu akbar. Sayid alabraar, sayid adducaat, sayid albashar, Nabi Maxamed baanu imanana sal alla alay slam. Isaguna isagii ducadu say ahaayeen, isagiiyo ducadu waaba saaxiibo ah. Nebi Maxamed iyo ducadu waaba saaxiibo ah. Nabigeenna calayh salatu salaam cilmiga waa lagu shubay sida biyaha loogu shubay. Fakaana cilman yamshi cala alard, cilmi dhulka socduu ahaa. Haddana waxaa lagu dhahay, waxaad tirahdaa waqul rabbi zidnii cilmaa. Ilaahu rabbiyow enerjiga soo saaro, ilaahow cilmi ii ziyaadi dheh. Calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, Abubakar, saxaabigii weynaaya Abubakar ee taqaaniin, waxaan soo qaadanaa ducada nebiga, dadka ugu dhowdhow nebigaan soo qaadanaa ee la soconayey, la garab caraabayey, ka agtegin haweenkii, raggii, wixii oo dhan, si u ducaysanayay baan fiirsanaa. Abubakar wuxuu idhi, nebigaan u imiday, waa saaxiibkii runa weyaan, waa kuwa adduunka ugu jecelyahay nebigu, axabu nnaasi ilaa qalbihi weyaan. Dacuu lii saaxibii, saaxiibka ii daaya buui, kan anaa le ii daaya. Waa nebigii saa ahaa, ninkii saa ahaa. Wuxuu idhi, yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an, ducaa i bar, ducaa i bar, energy i siisa, adcuu biha fii salaatii, aan ku ducaysta marka aan salaadda tukanayo. Aniga Ilaahay markaan wada fadhino, duca aan Ilaahay ku baryo i bar. Okay, adiga ka waran qofka adduunka ugu jeclay baa u tagtay, waxaad ugu jeclay baa weydiisatay. Nebi Maxamed adduunka waxaa ugu jecla Abubakar, Abubakarna adduunka wuxuu ugu jeclayaa Nebi Maxamed. Wuxuu rabaa wuxuu adduunka ugu fiicnaa inuu nebigu baro. Ibar, daaqa isiiye, quwad isiiye, energy isiiye. Wuxuu yidhi rasuulku, waxaad tidhahdaa, waatan ducadu: Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran, wa fii riwaayatin kabiiran, walaa yakfiru dunuuba ila anta, fakhfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Waxaad tidhahdaa, Allahayow, anigu naftayda waan dulmay, dulmi weyn, dulmi badan, dulmi badan baan dulmay. Maxaa markaa la rabaa? Dembina ayaa dhaafa dee, adaa dhaafa. Bini aadamku maanta maxay sameeyaan? Waxay u tagaan wadaad, Ilaahay dembi dhaaf weydiiye. Wadaadka naftiisiibaa khaatiyaan taagan, miskiin. Ilahay wuxuu leey, walaa yakfiru dunuuba ilaa man? Ilaa anta. Maxaa tidhahdaa? Fakhfir lii, ii dhaaf, makfiratan min cindik, warxamnii, ina naxariisana. Limaada? Inaka anta alghafuuru raxiim. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Halkan maxaa ku jira marka walaalahayow? Saddex arrimood u fiirsada enerjiga ku jira. Kow, qofku markuu dembi ku dhaco uu daciifaa, laakiin daciifka maxaa loo baahan yahay? Inuu energy soo ceshado. Muxuu ku soo ceshanayaa? Towbad. Towbad baa ku jirta. Labo, xaggan waxaa ku jira isku hallayn, waa awood kale. Wuxuu isku hallaynayaa Allah, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahay waa ghafaar, waa ghafuur. Saddex, maxaa ku jira? Waxaa ku jira meesha tan labadii oo kulmaysa, labadii quwadood. Maxaa kulmaysa? Fakhfir lii inaka anta alghafuur raxiim yaa kulmaysa. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma waa saxaabigii weynaa.
Ee nabiga ilmaadeer ka ahaayeen, ay wada soconayeen, ay ka faa'iidaysanayeen casharada rasuulka. Wuxuu yidhi rasuulku markay dhibaata ku dhacdo, karbi hadday ku dhacdo, mushkilad, problem hadduu ku dhaco nafsi ah, psychological ah, problem maaragtay maali ah, material ah, problem familial ah, problem international, dowladu ay soo weeraraan islaamka oo dhibaata ay dhacdo, wuxuu kaana yafzac, wuxuu ku ordi jiray ducada. Subxaana Allahi alcadiim. Marka muxuu samayn jiray? Wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim. Laa ilaaha ila Allah waa energy ah, alcadiim weyn, yaa Ilaahay ka weyn? Qofna. Laakiin weynidii maxaa la raaciya? Alxaliim, dulqaad leh. Maanta marka la dhahdo hebel xooluu leeyahay, xoog buu leeyahay, markuu cadhoodo cagtuu mariyaa. Ilaahay hadduu cadiimun ahaan lahaa, yaa hadhi lahaa? Qofna ma hadheen. Laakiin muxuu raaciyey? Xaliim. Waa cadiim wa fii nafsi alwaqti waa xaliim. Laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim. Laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Ducadaa buu akhri jiray sal slam. Quwadda intaa leeg buu ku soo kicinayay dacfiga ku jira. Markaa buu iska soco jiro jiray, waxa ma dhacayaan, cabshirina, khalaas, waxayna helaya ma jiro. Okay, ila soco. Caaisha waayo, Caaisha waa haweenadiisii 24 saaca ku nabnayd weeyaan. Waxaa yidhi saxaabada, waxay dhahdaan nebigu subaxii wuxuu mari jiray guryahoo dhan, sagaalkiisa guri oo dhan, sagaalka qol ee uu miskiidka ku ag lahaa yuu mari jiray. Markuu marayo waa fijrigii, maruu ka soo baxay uu marayaa. Waxay dhahdeen wuu noo soo dhowaan jiray, fakaana yadnu, wuu u dhowaan jiray dumarkiisa. Halkaa intuu fadhiisto, maxaad haysaa, shaah mise biyo? Balkeen ma oran. Yadnu, wuu dhowaanaya, jirkaa istaabanayay, wuu la sheekaysanaya xaaladooda. Ta labaad, saddexaad, wuxuu ku gebagabayn jiray ta uu halkaa maalintaa uu yahay, habeenkaa tuu seexday ayuu ku gebagabayn jiray. Waxay leedahay Caaisha, saabay ula noleed nebigu sal slam, ducada enerjigiisa badi kicin jirtay waxaa ka mid ahayd ducadan. Muxuu odhan jiray? Allaahumma innii acuudu bika min alkasal. Ilaahu waxaan kaa magan galay maxay? Caajisnimo, kasal. Dadka waad aragtaayo, waa mujtamacaatu kasal baanay ma kasal. Labo, walharam, iyo duqnimo, da aan gaboobo gaboobo dadku inacaan. Weli muu nool yahay, inaa lillah, muna dhaafade ee ciyaalkii iyo awow iyo mucuy iyo aan waad ka jeclahay baashu inay dheeraatay dee anaku magu tahay 100 iyo aad gaadhidiyo. Laakiin bar baa jirta dadku ay koranayaan geerida dhaanta dadka. Marka halkaa ay gaadhsiin haramka. Wuxuu rasuulku odhan jiray iyo maaragtay ma'hamka, dembiyada, maqramka in wax laygu yeesho, waxaasoo dhan Ilaahow waa kaa magan galay. Ducada waa maxay? Waa energy, awood. Anas binu Maalik muxuu yidhi radi Allahu canhu, nebiga wuxuu ahaa khaadim, 9 sano uu shaqeeyey, 9 sano iyo u siday masallada uu ku tukanayo, weysada, cadayga wa khayraha, uu daba socon jiray, inankiisu ahaa uu shaqaynayay. Muxuu yidhi? Kaana nabiyu, nebigu sal slam, daa'iman wuxuu ku ducaysan jiray ducadan: Allaahumma, waa awood, awood in ikhwaan i fiirsadaan, innii acuudu bika min alhammi, waxaan kaa magan galayaa stresska, waxaan kaa magan galayaa walxasan, murugada. Dad baad la kulmiyo waa murugo socotaba, haddaa garab fadhiisatid yaa ka kiciyaad oran inaa lilaahi wa inna murugo ka sheekeen. Mar dhowda waddan yaroo Yuruba umaa tago, nin aan beri saaxiib ahayn oo murugo badan baan u yeedhay, anaa isku doontay: Sheekh, salaam calaykum, kee joogta halka? Bal isoo gaadhu maayo. Hee, ma imatay buu haa, uu yimid uu furay islaantii, cilyaalkii, inankii, inantii, jaarkii. Waxaa inuhu laa ilaha illa Allah, inaad Ilaahay keliso baa ku hadhay, Ilaahay bas. Marka meesha maxaa yaala? Allaahumma inii acuudu bika min alham, stress, waalxasan, iyo murugo. Wuxuu idhi waalcajzi waalkasal, iyo inaan waxba qabsan kari waayo oon caajis noqdo, kasal la'aan noqdo, oon waxtar la'aanna igu dhacdo, waljubni, fule. Maara dad fule marat haddee inkaa baalaada bir ka dhacdo unbuu dhihi waa fule. Qaar baa jira maaragtay habeenkii tariiga baktiina nalka Daa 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 daa, maxaa dhacay? Waxbaa soo socdaa, shaqadhu ka cabsanaya, waa fule weeyaan. Waljubni waalbukhli, iyo gacan adag, gacan adeeg. Gacan adeeg waa mushkilad. Qaar baad moodaysaa in laga yidhi haddaa faran bixiso waa dhimanaysaa. Marka la dhahdo miskiid baa lacag loo gurayaa, maxay leeyihiin wadaadadu? Lacag bay sheegayaan. Wuu sii dhaadhicin ba lacagta. Waa bukhli. Walbukhli wuxuu rasuulka sallam wadalaca dayn, iyo in dayn lagugu yeesho uu daynku ku dhibo, wa qahri rijaal, iyo in lagu guumaysto oo raggu ay ka adkaadaan, ay ku jabsadaan. Marka intaas oo dhanba nebigu ilaah waa energy sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabbaas baa inoo soo celinaya haddana mar labaad duco kaloo cajiiba, waa enerjiga rasuulku jira maarta. Wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu odhan jiray quwadda suu soo saaray ducadiisa: allaahumma hee innii acuudu bicizatika. Xagga hor maxay ahayd? Acuudu bika bay ahayd. Waa enerjigii samada wax la dhicinayo. Ilaahu waxaan magan galay xooggaaga. Waa wixii aan sheegaya, waa rii maxaan odhanay? Rii kii baan odhanay, riidii weeye. Samada lala hadlayaa. Bicizatika, xooggaaga iyaa magan galaya. Acuudu aniga, aniguna maxaan ahay? Waa kii, waa hoostii, waa daaqadii hoosta taallay, waa quwaddii hoosta taallay yaa istaabanaysa. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro adigaan ahayn. An waxaan kaa magalay an tudilanii, inaad ihallaysid, inaad ilumisid. Waxaad maqlaysaa hebel markii dhulkan la yimiday salaadun buu tukanay, iminkana makhmaar kama baxa baarka. Okay, heblaayo markay dhulkan imatee way xijaameed, iminkana minijiib bay sidataa iyo tinijiib waxay ku socotaa. Hebel hee markuu dhulkan yimiday uu aamusnaan jiro, iminkana baambad buu noqday. Waa maxay? Waa qofku halka dambu ka xumaanaya. Hebelna markii hore uu xumaayo uu soo noqonaya. Soomaali isma yeelanayda. Allaahuma innii acuudu bicizatika laa ilaaha ilaa ant an tudilanii. Muxuu markaa yidhi? Anta alxayu, waa quwaddii, waa enerjigii. Anta alxay, waxaa tahay ka nool, alladii laa yamuut, waaljinnu waalinsu yamuutuun, jin iyo insiguna way dhimanayaan. Cali waa inankii yaraaya ku islaamay 8 jirka ee ilaa uu nebigu dhimanay la fadhiyey, ee ayaantuu nebigu ka baxayey magaalada Maka uu hijroonayna wixii oo dhan ammaano u dhiibuu adugu ilaali. Geesigii weyaan, albatal. Nebigu u fiirsanaya, ducadiisuu dhegaysanayaa. Wuu noo soo wariyey. Markaa enerjiga nebiga waa duca ducooyin ka duwan. Nin walba shakhsiyadda ducadiisa waa cajiib. Ducadan baa ducadii hore ka daran. Muxuu yidhi markaa Cali? Nebigu wuxuu ku ducan jiray badi: allaahumma hdinii, ilaahow i hanuuni, wasadidnii, ina toosi. Hanuunka haddaad heshid oo toosniintaa weydid, sadaadka ra'yigaagu hadduu kolba fiicnaan waayo, waxaa sheegtidba lagu jabo, waa mushkilad. Marka muxuu leeyahy? Allaahumma hdinii wasadidnii, ilaahow i hadee haddana i toosi. Subxaana allahi alcadiim. Abi Hurayra waa nabiga saaxiibkii, ninkii ugu xadiisaan badnaa saxaabada. Isaguna duca cajiib inoo warinayaa. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu odhan jiray: allaahuma inii acuudu bika min alshiqaaqi waannifaaqi wa suu'i alakhlaaq. Ilaahu waxaan kaa magan galay shiqaaqa, xumaanta, isku dirka, balaayada, nifaaqa, laba wajiilaha, qofka labada wajiile, xaggana weji kula jooga, xaggana weji kula jooga oo koo qasri. Muxuu yidhi saxaabigii weyne? Muxuu yidhi Sheekh Kashki raximahullah? Yuqaabiluka biwajhi Abi Bakrin wa biqalbi Abi Jahlin. Wejiga Abubakar buu kula kulmay, laakiin qalbigiisuna waa qalbigii Abi Jahl. Waa nifaaqi, waa kaa magangalay buuri. Wa suu'i alakhlaaq, iyo dabeecad xumada yaa kaa magangalay. Ikhwaani fillaah, waxaasoo dhan wuxuu ina tusayaa ducadu inayna ahayn wax caadi ah. Maxaan kaga baxaynaa? Enerjiga ducada qofku markuu helo, uu enerjiga isticmaalo, u adeegsado, muxuu helaa? Afar shay waan kaga baxaynaa muxaadaradeena. Kow, muxuu helaa? Xoog buu helaa, itaal. Itaalka halkuu ka helaa? Nafta. Labo, maanka. Saddex, jidhka. Saddexdaa buu ka helaa. Enerji baad helaysaa dadka kale dhana haysan. Markaa waa daaqa, waa quwad, waa kow buu helaa. Laba, muxuu helaa? Tawaasun, miisaan buu yeeshaa. Janjeedh maaha qof marna dhakar maaha, waa qof dhexdhexaada, saa buu noqdaa. Saddex, muxuu helaa qofka ducada ilaashada? Muxuu helaa? Istimraariya.
Dariiqa unbuu socon ilaa uu ka dhimanayo, Allah uu ka dhimanayo. Muxuu yidhi nebigu alay slam Mucaad? Muxuu ka yidhi? Waan ku jecelahay, innii uxibuk, waan ku jecelahay. Laa tadacanna dubura kulli salaa, salaad wal oo tukatid gadaal ha ka tegin inaad tiraahdid Ilaahay subxana wa tacaala weydiisatid: allaahumma acinnii, Ilaahu igu gargaar, calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahu inaan ku xuso, kuu mahadnaqo, si wanaagsanna kuu caabudo, gargaar igu sii. Markaa taa baad helaysaa. Marka arrinta saddexaad waxay waa istimraariya. Arrinta afraad ee ducadu ayna siinayso waa maxay? Maciyatullah, maciyatullah. Ilaahay baa kula soconaya. Ana maca cabdii buuna Ilahay yidhi, addoonkaygaan la socdaa. Goormaan la socdaa? Markuu i baryo waan ajiibaa, markuu i xusana waan xusaa. Markaad tirahdid subxaana Allah, Ilaahayna waa ku xusayaa. Markaad berideed tugsatidna waa kuu jawaabaya subxaana wa tacaala. Marka afartaa shay baad helaysaa: darajaad baad jannada ku helaysaa oo Ilaahay baa subxana wa tacaala ku aqbalaya, maciisa macaagu noqonaya. Maca hadduu noqdana waxba kuma helayaan. Siqada intaa leg, quwadda intaa leg waa quwaddii ambiyada weeyaan. Labadii nin nebi sal slam, marka nebi maxaa dhahdaa, Muuse markii ay Fircawn daba dhaqaaqay ee baddiina ay ka hor imatay ee ciidankiina ay daba socdaan ee reer Bani Israa'iil, yaa Muusa innaa lamudrakuun, Muusow nala haleel, waa nala hayaa bay dhahdeen. Muxuu yidhi Muuse? Kallaa, nama qabanayaan. Muxuu noo qabanayn? Inna maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa aniga la socdo, waa ay hanuuninayaa. Nebi Muxamedna sal slam markuu hogga yar ku jiray ay u yimaadeen Quraysh, ay lugihii hadday lugahooga arkaan, eegaan, ay arki lahaayeen. Abubakar baa yaa rasuul Allah, low absara axaduhum qadamahu la ra'aanaa. Hadduu midkood labadiisa cagood eego lugihiisa, waa ina arkayaa. Nebigu wuxuu ka yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa dannuka biithnayni allaahu saalisuhumaa? Maxaad u maleen labo Ilaahay uu saddexeeyo? Laa taxzan, ina Allaha macana. Ha murugoon, Ilaahay baa inala socda subxaanahu wa tacaala. Marka ducadu, walaalayaal, waa daaqa, waa xoog, waa itaal in loo dayma la'aanin. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahu cala Muxammadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu tacaala aclaa waaclam.